Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adda DAI oo taageero ka helaya Midowga Yurub ayaa lagu soo bandhigay daraasad ka hadlaya hay-adaha maaliyadeed ee aan bangiyada ahayn iyo sida loo rasmiyan lahaa, sidoo kalena loo adkeyn lahaa jiritaanka ururada maaliyadeed. Agaasimaha waaxda shatisiinta iyo kormeerka Bangiga Dhexe, Mahad Cabdulaahi, oo shirkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay shirkaasi iyo ahmiyadda uu lahaa.
Microfinance institutionska hadda Soomaaliya ka jira oo 15 microfinance institutions oo ka mid ihi ay bangiga dhexe ka diiwaan gashan yihiin, iyo bangiyada oo qaarkood ay leeyihiin microfinance window. Anno markii aanu la bilaabeynay, markii ayna soo approach gareeyeen qolooyinkan EU-du, waxa ay xoogga saarayeen oo ajendahooda ugu badnaa in ay xoojiyaan non banking financial institutions, iyagoo runtii iyagu daneynayay in ay xoogga saaraan kuwa u yaqaanaan cooperative societies iyo money lending businesses iyo hay-ado noocaasa, oo aan u aragnay markaa inaanay hay-adahaasi dee u diyaanay dalkeenna aanu diyaar u ahayn, iminkana aysan ka jirin. That's why aanu ajendahoodii iyagoo ay watay markii hore aan wax ka bedelnay oo aan usoo propose garaynay in microfinance institutionsku ay yihiin kuwa hadda kobcaya marka bangiyada laga yimaado oo aynu hore u haysanay, ay yihiin microfinance institutionsku kuwa hadda si xawliya ku socda, accesskii, financial accesskiina u dhaweynaya macaamiisha Soomaaliyeed. Markaa waxaanu ka codsannay haddiiba ay gacanna siinayaan ama meel ay wax nagala qabanayaan in dhinaca microfinance ay study ku sameeyaan, bangiga dhexna ka caawiyaan, taasoo ilaa hadda ay micro study bay diyaariyeen, runtii way la wadaagi doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga ee Jubbaland, Mudane Cabdiwahaab Axmed Cusmaan, oo ku hadlayay afka wasiirada ganacsiga dowlad goboleedyada, ayaa sheegay in doorkooda ay ka qaadan doonaan ballaarinta bangiyada iyo adeegyada gaarsiinta maaliyadeed ee dadka danta yar.
Shaqadana aan ognahay inay marka u dambeysa ganacsi iyo business ay ugu biyo shubanayso. Horta inaan isla fahanno macluumaadka la aruurinayo, meelaha laga aruurinayo. Dowladdu way joogtaa, hadday heer federaal tahay iyo hadday stateyadii tahay. Marka waxyaabaha isku xidha privatekii oo ganacsiyadii iyo cid walba oo kale oo institution oo ka qayb qaadanaysa waa systemka ama maamulka meesha ka jira. Si marka waxa aan soo saarayno u noqdo macluumaad qurux badan, ka turjumaya xaqiiqada, waxay noqonaysaa marka isku xidhihii inaan laga tegin oo in badan oo ka mid ah weliba bangiyada, bangiga dhexe isaga waxaa laga yaabaa stateyada inuusan weli wada gaarine, bangiyada privatekii shaqooyinkaas markay qabanayaan iyo cid walba oo qeyb ka ah inaynan meesha ka saarin ciddii isku xidhaysay. Waxaa imaan doonta in macluumaadka markaas lasoo diyaariyey in la duro oo la yidhaahdo waxbaa ka qaldan haddaan waddooyinkiisa loo marin.
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.